Meelaan ku mehersaday maba jirto. Xaaraan baan kula seexday, xaaraan baan kula joogay. Wuu cadaysanayaa xaaraan lagu faanayo abutulcimrigay maarag waa yowmalqiyaamihii. Sababtoo ah bal Ilaah baan idinku dheeriyey, bal dhegeyso wuxuu ku hadlayay.
Hadday been tahay oo leedahay ninkaas uu mehersaday, laba markhaati hadday haysato, ma garanaysaa, iyo sheekhii meheriyey Addis Ababa ku meheriyey ay leedahay ninkaas ugu meheriyey, oo Ilaahay hadday ku dhaaranayso, anuu Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kitaab baan bismillah.
Mar kale iyo muuqaal kale, daawadeel, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sordhac koon baad kusoo aragteenba. Adduunya waxaan joognaa xumaantii iyo zinadii lagu faanayo. Laba qof inta baraha bulshada yimaadaan dhahaan xaaraan ayaan isku wada nooleen ama xaaraan ayaan isku qabnay, waa wax aad iyo aad looga fool xun oo bulshada Soomaaliyeed ayn aad iyo aad ugala fajiceen in baraha bulshada waxyaabo xunxun muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanayeen. Waxaa dhacday qiso aad u xanuun badan ama sheeko baraha bulshada haysatay, si gaar ah aaladda TikToka. Gabar iyo wiil ayaa xiriir dhex maray. Ceebna ma aha, labada qof xiriir iyo haasaawe way wada yeelan karaan oo waa u dhex mari karaan, laakiin waxaa ceeb ah in labadii qof qof kamida yiraahdo aniga qofkan ma qabin oo xaaskayga ma ahayn ee xaaraan ayay igula nooleed. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Dartooda dadkaasi Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan noo ciqaabin, uusan noo halaagin, sababta adduunyada waad aragteen dhulgariirada iyo ciqaabta ka soconaysa. Laakiin anaga maadaama aynu dad 100% muslin ah, xaalado kala duwan iyo musiibooyin kale ay nagu socdaan, haddana Ilaahay dusha ayuu naga eegayo oo wuxuu fiirinayaa dadkan dhibaatada haysata in aan loo dhibaateyn karin ama loo waxyeeleyn karin dadka tirada yar ee waxyaabaha foosha xun dunida koonkeeda ku sameynaya. Ninkani gabadhan, wiilka UK uu ka yimaaday sida markaasi dadku ay sheegayeen. Sidoo kaleeto gabadha Hargeysa ayay ku nooleed. Xiriir ayaa dhex maray, waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Addis Ababa ayaa la tegay. Sida gabadhu ay sheegaysay, markhaatiyaal ayaa meesha joogeen, sheekh ayaa isku meheriyey, meher ayaa halkaasi ka dhacay. Meherka khudbasire ha noqdo ama caadi ha u dhaco, haddii mar meherkaasi u dhacay, kolley gabadhaas iyo wiilkaasi waa isku xalaal. Gabadhii waxaa la sheegay in uur kusoo baxay. Ay tirniyo xaal waa halkaas oo ninkii ka biyo diiday uu yiri may, waa inaad soo ridaa. Markay gabadhii diidana uu yiri inii beri, aniga beri ayaan ka waxaan ogow. Waxaa laga yaabaa ninkaas ubadkaas uu diidayo oo Ilaahay subxaana watacaala minidiisa uu ka abuuray in uu yahay ama laga yaabay inuu yahay kii ugu dambeeyey, uusan wax dhali doonin ama kuwa uu dhali doono Ilaahay uu ku ciqaabi doono, sababtoo ubadku ciyaar ciyaar ma aha. Maanta waxaad arkaysaa dad badan oo u dhibtoonaya sidii maanta ubad ay dhaleen ay dhabta u saaran lahaayeen, kumanaan kun, boqolaal kun oo dollar bixinaya, dibadda u aadaya, lagu bacriminayo, lagu abuuraayo. Wax badan ayaad ogtihiin oo aan rabo oo aan rabin inaan kaga sheekeeyo, laakiin ninkaas waxa uu toos oo yimid baraha bulshada in uu gabadhan iyo asaga xaaraan ku wadana. Subxaan Allah, allahuma najina. Ilahan ka magan galnay waxyaabaha foosha xun ee baraha bulshada ka socda. Ilaahi subxaana watacaala sharta markaasi dadkaasi ku socota iyo musiibada kusoo wajahan inuu Ilaahay gees naga mariyo. Gabadhi waxay tiri qoyskayga waa dad la yaqaano caan ah, aabahay iyo waalidiinteeda waa ii dhaarteen in meeshaan jooga liigu imaanayo kowna liga siinayo. De waalid maanta haddii uu maqlo gabadhiisii heblaayo hebel hebel oo aabihii waalidkii dadkii magac sumcad kule bulshada, maxay samayn karaan? Wax oo maanta kaloo la samayn kara ma lahan. Gabadhii waxay tiri halis ayaan ku jiraa, sidaas ayaa lileeyahay. Maalin kastoo aad baraha bulshada joogto wax walbo waad arkaysaa, waa intaad dunidan joogto wax walbo waad arkaysaa. Ilahin telefoonaa wadanaa, internet haysanaa, wixii oo dhan, dunidii o dhan waxay noqotay mobilkaas oo keliya kusoo wada aruurtay. Marka wax walba marka intaad dunidan joogto waad la kulmaysaa, Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa marka laga reebo. Marka waxaan isla fiirin doonaa bal muuqaaladii u dambeeyey sida markaas dadka ugu hadal hayeen arrintan iyo sida looga duceysanayo dhibaatada dadkan ay dunidan ku hayaan, si gaara dhulka Soomaalida ama meesha ay ummadda Soomaalida ee muslimiinta ay joogaan, in Ilaahay keligood uu ku koobo musiibadaasi. Daawad, bal maxay kula tahay markaad aragtay sheekadan? Sidee ayaad u fahantay? Maxaa kaaga soo baxay? Maxay tahay ciqaabta dadkan la marsiin kara? Ninka dhibaatadan geystay ee inkirayana maxay tahay waajibaadkiisa oo la marsiin karo? Fikriga qaybta faaladana uu reeb. Daawadeen, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii dambe, weliba si gaara Sanab Gigi oo aad u falanqeynaysa sheekadan ayaan idinku duwayaa.
Shantaa farood ma wada sinna, ragguna kala gubsan kalena ubad jecel. Ninkaa u jeedid gabadhaas intuu Hargeysa uga yeelan, isaguna Ingiriis kasoo duulay. Etoobiya la isugu yimid, laba wadaad baa loo yeedhay iyo makhaantiyadoodii. Gabadhii waa meherxada. Gabadhii sidii loo wada joogay, gabadhii uur baa kusoo baxay. Ila waa nin iyo naag ismehersaday. Uur hadduu kusoo baxay, Ninkii waagii baa ku dilaacay. Ma rabin show gabadha tan inay uur yeelato, inuu halkaas la joogo ka noqdo buu rabay, Ingiriiskiisa ku noqdo, hadhowdiina cirka u fiiriyo. Balse meel Ilaahay wax ka wado baa jirta e, gabadhii uurkii dhakhtar buu geeyey. Waa caddaysanayaa inuu dhakhtar geeyey, inuu ilmihii yariis ka soo rid. Sidee buu ku dhihi karaa anigu ma dhalin oo mana guursane, xaaraan baan kula seexanayay gabadhu iyadoo uur la ii timi? Taan la yaabay baa taasa. Adugu gabadhii dhakhtarkii wixii lagu wareegaba gabadhii way diiday inay ilmihii iska soo rido. Markii dhakhtarkii la tegay oo la baadhay oo la fiiriyey, gabadhii hadday diiday, ninkii wuxuu taagan yahay hadaladiisa: anigu gabadha tan maba mehersanba, meelaan ku mehersaday maba jirto, xaaraan baan kula seexday, xaaraan baan kula joogay. Wuu cadaysanayaa xaaraan lagu faanayo. Abutulcimrigay maarag, waa yowmalqiyaamihii. Sababtoo ah bal Ilaah baan idinku dheeriyey, bal dhegeyso wuxuu ku hadlayay.
Hadday been tahay oo leedahay ninkaas uu mehersaday, laba markhaati hadday haysato, ma garanaysaa, iyo sheekhii meheriyey Addis Ababa ku meheriyey ay leedahay ninkaas igu meheriyey, oo Ilaahay hadday ku dhaaranayso, anuu Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kitaab baan bismillah odhanayaa inaanu meherna jirin, ilmaha yarna lay saarayo.
Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen.
Meher muu jirin, meher muu jirin. Adnada raalin iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi.
Haye, bal ninka xaaraanta ku faanayahay aakhire xaguu geli? Intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyeed baa maqaanti ka ah inuu ninkaasi xaaraan ku faanay oo weliba uu sina galay. Maqaanti buu nooga dhigay. Wixii odayaashu u geed fadhiisan jireen oo laga xaali jiray oo dhiig maryo dhiig lagu kala furan jiray ayuunbuu ninkaasi ku faanayaa. Gabadhaa wuxuu taagan yahay markaan noqday Ingiriiska ku noqday oo iyadana xagga u celiyey. Waa halkii uu yidhi anigaa kugu bilay, ilmahayga kugu ogaanaye, dalkii ku noqo, reerkaagii kaa doonanayo, dee si qurux badan kuu martisooraya. Markuu noqdayba curka u eegay oo yidhi ayo uurka anigu maba lahaynba, mabalihi oo ma dhalin. Dee TikTokti baa la isla yimid, isagii uu qiraal weeyada inuu gabadha tan qabay. Fiidiyooyaa la keenay kulaha anigu fiidiyooyadaana sheegaysaan kuwo kaloo qarsoodiya baan hayaa oo iyadoo jiifta ka duubay oo iyadoon ogeyn ka duubay. Ninkaasi hadhowdii gabar hoosta ka gelaysaa. Hadda waa kaa bay gabadha hoosta ka gelaysaa, gabadhaa Soomaaliyeed ee ilaadeertiisa ee walaashiisa xumeynaya. Gabadhu bini aadan weeye, jacayl baa qaaday, jacaylkuna wax ka xun male. Inkastooy khalad ahayd oo dee naftaadaba aysan ahayn wax reerkaaga kula ogeyn inaad samaysid, laakiin khaladkii way ku dhacday gabadhaan. Reerkeeda waxaa leeyahay gabadhaa ogaada, qofka bini aadanka waa khaldamaa. Gabadhaas xaamilada noqotay nafsigu ma daaho, beritoobu ninkaasi ilmahaa soo raadsan doonaa. Inkastuu yidhi DNA da diyaar baanu ahay, inaan DNA-ga maro ilmahaas diyaar baanu ahay. 4 bilood halkuu gaadho dee kolley DNA-ga waa caloosha waa lagu qaadaa, laakiin dadka intooda badanna DNA-ga ilmuhu markuu dhashay qaadaan. Ayadana waxaa leeyahay qalbiga Allaha kuu qaboojiye, gun baa ku heshay, nin kuma heline, nin guna baa ku helay. Kaaga daranka codadkiisaa la keenay isagoo le xabiibi waan ku jeclahay, noloshaydii waa iswaaye. Kulahaa maya, way isixirtay, shiikh baan u tegayoo hadyaday beri iisoo dhiibtay igu sixirtayoo adna hadalkaasaan leeyahay qalbi xabiibi leeyahay. Kulaha waxaan ku ilaalinayay, ayadaan ku ilaalinayay inaysan isdirin. Dhowr jeer bay tiri waa isdilaya. Bal Ilaah baan kuu dhaari, wuxuu ku hadlaya day nin sino ku faanayaay ma awal baan khayr ka sugayni oo le xaaraan baan kula seexda, meher ma jirinba, meherkiiba dafiray. Markaasaa awalba wax laga sugaya, waxba lagama sugaye. Walaal, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo,